Kulankani culummadii baa ka hadashay, wuxuu ka mid yahay in badan shareecadu isu imaatinka ma ay ammaanin marka laga reebo ilaa kuwa yar mooyaane. Waxaa ka mida kan islaaxa iyo nabadda iyo dadka walaalaha oo wax dhex mareen, wixii dhex maray loo istaagay in lagu xalliyo buu kani ka mid yahay. Marka qof kastoo halka fadhiya oo yimid, ka sokow dareenka aynu xambaarsannahay oo ah dhibtaas aynu dareemayno inaynu u istaagno, iyada laftirkeeda waxaan isleeyahay waa cibaado inaynu halka isugu nimaadno. Intaa kadib, kulankani wax yar haddaan faahfaahiyo, mas-uuliyiinta iga horreysayna si fiican bay u balballaariyeen, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Kulanka kan wuxuu ku isman yahay inay suurtogelisay dowladda iyo maamulka qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan wuxuu kusii isman yahay xal u helidda dhibaatadii hadda u dambeysay ee ka dhacday deegaanka Roox. Waxaan filayaa maanta waa maalinkii 10aad oo dhibtaasi laga joogo xilliga ay dhacday. Annagu waxaanu nimid, marka laga reebo mas-uuliyiintii heer gobol iyo degmo iyo madaxdii amniga ee hore usii joogay howlaha halka uga hayay iyo odayaasha iyo intii waxgaradka ahayd ee kale ee hawsha ka howlgashay maalinkii dhibtu dhacday, maalinkii ka dambeysay. Halkaas runtii Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaynu xakamayno inaan dhib damba dhicinin. Dad baa ku dhintay, ciidamo iyo hub uruursi ayaa ka jirtay deegaanka, maleeshiyaad fara badan baa isugu yimid. Ilaahay wuxuu suurtogeliyey oo aan uga mahad celinaynaa kuna bogaadinaynaa intii ka qayb qaadatay inaynu xakamaynay oo aan dhib damba dhicinin. Laakiin weli mushkiladdii mushkilo dhammaatay ma ay aha. Maleeshiyaadkiibaa sidii u urursan, colaadiibaa dadka sidii ugu jirta, dhiiladiibaa weli ku jirta, dadkii ma ay wada hadlin oo isuma imaan. Kulankeennan markaa haddii xaaladdii aynu dabaalnay oo xabadda in la joojiyo aynu ku dabaalnay oo maleeshiyaadka la kala durjiyo ku dabaalnay, kulankeennaana wuxuu yahay madashii inuu horudhac u noqdo lagu geli lahaa wixii sababay isku dhaca iyo dhibaatadii ka dambaysay isku dhaca oo dhacday xalkeeda sidii loo gaari lahaa. Waa laga sheekeeyey, si guud waa looga sheekeeyey in sababtu ay dhul ahayd, laakiin si dhab ah oo qoto dheer in loo galo ayaa gogashaani waxay u tahay horudhac. In badanna waa laga soo shaqeeyey in maanta halka aynu soo gaarno. Waxaan rabnaa marka annagu dowlad ahaan intii xakamaynta meeshaas dhib dambe inaysan ka dhicinin ka sokow oo ciidamada amniga la keenay oo si fiican looga wada howlgalay ka sokow, inaan madashan isugu keenno waxgaradka iyo labeynta reer Mudug si loo galo oo ay hormuud ugu noqdaan in xalkii la wajaho oo dhinacyadii iyo dadkii dhibtu dhex madha laysu keeno oo waxa sababay dhibaata halkaa inay ka dhacdo iyo waxa la kala sheeganayo si fiican loogu gorfeeyo oo go-aana laga soo saaro. Sababta la isugu kinyeeray oo waxgaradkao dhan halkan madashan loogu kulmiyey intaas weeye. Annagu waxaan rabnaa dowlad ahaan wixii farsamaa ee loo baahan yahay, gacan amni haddii loo baahan yahay, wixii soo baxa fulinteeda wixii dowladda looga baahan yahay inaan idiin xaqiijino inaanu diyaar u nahay. Sidaas horey aynu uga wada shaqaynaynay xakamaynta hawsha, xal raadintana inaanu diyaar idinla nahay wixii dowladda gacanteeda looga baahdo. Waxaan rabnaa isimadii gobolka halka fadhiya iyagoo iyagu inuu hogaaminaya inaan hawshii xal raadinteedii aynu ku wareejinno. Ganacsatada ha la kaashadaan, odayaasha iyo waxgaradka kale ha la kaashadaan, bulshada ciddii ay uga maarmi waayaan ha la kaashadaan.
Laakiin madasheennu waxa weeye intaanoo reer Mudug ah oo dadkii waxgalka ahaa ah oo ismadu ay hogaaminayaan inaan dowlad ahaan nidhaahno hawshii waxaan rabnaa xalkeedii in la dedejiyo, la galo, dadka ehelkaana wixii dhex maray iyo wixii ka dhashay dhibtii meesha ka dhacday xalkeeda la raadiyo. Taas waa in aan rabay inaan faahfaahiyo. Intaas kadib, dhibaatooyinka dhacay ee gobolkan ka dhacay waa badan yihiin. Runtii qof kastoo innaga ina ka mid ah oo wax garanayana wuu garanayaa dhibtan soo noqnoqonaysa oo colaadda la dumayo ama dhibaatada dadka ka dhex dhacaysa, ama dhul ha ka kacdo ama hadhowti aana qabiil iyo beelaha isu beddeshee, waxay ragaadinaysaa wax kasta oo nolosheenna la xidhiidha. Horumar baan laga shaqayn karayn, cibaadadii buusan qofku ka shaqaysan karayn, si shakhsiya buusan u shaqaysan karayn, wax laga shaqayn karayo wax walba way carqaladaynaysaa. Waxaan isleeyahay marka maantay oo aynu joogno xilliga kan oo dadka garaadkiisa iyo waxgaradkiisu meeshuu gaarsiisan yahay la og yahay, xaq ma ahan baan isleeyahay inaynu joogno marxaladdaas lagu diriraayo dhul. Haddii dadkao dhan la yidhaahdo qofku dhulka uu ku dagaalamayo wax uu ka qabanayaba aysan jirininba. Haddii hadda kan ku dagaalamayo le intaanoo dhul aan leeyahay la yidhaaha maxaa ka qabanaysaa, wax uu ka qabanayaaba iska yar, naftiisiina waa ku waayaya. Qof kaloo walaalkiisana wuxuu rabaa inuu naftiisa ku tagsiiyo, adduunna ku seego, aakhirana ku seego. Marka waxaan isleeyahay wax inageya ma ay ah. Waa ogahay, waana xaqiiq intaanu inay tahay intii samaha ka talinaysay, wanaagga ka talinaysay. Laakiin haddana haddii inteenna wanaagga ka talinaysaa aynaan faraha qaban kuwa sufahada ah, hadda dhibaatadu innaga ayay waxay inala soo gelaysaa. Iyaguna waa isbaabi'inayaan, innaguna waa ina saamaynaysaa, deegaankay saamaynaysaa, gobolkay saamaynaysaa, wax walba ka socday saamaynaysaa. Marka odayaalow, fariintaasna waxaan rabaa inaan ku adkeeyo inta idinkoo dhan aad wada garanaysaan oo halkan aad ka dhahdeen ama meel walba madal kastoo la isugu yimaadana laga dhaho. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa imaatinka iyo dareenka akhyaartani ay soo muujiyeen iyo guud ahaan reer Mudug. Hawshaas waxaan rabnaa maanta laga bilaabo in waxgaradka halkan jooga oo ismadu ay hormuud u yihiin inay hoggaankeeda qabtaan,